العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، mualifka raximah llahu tacaala wuxuu oran: kitaabu dahaarati, dahaarada kitaabkeedii. Kitaabu dahaarati, dahaarada kitaabkeedii. Kitaab waa masdar, kataba yaktubu kitaaban, kataba waa qoray, yaktubu waa qorayaa, kitaaban qoraal. Kutubna waa la yidhaahdaa luqadda. Waxaa weeye marka waa jamcu shay wey, shay kulmintiisa. Sidaa daraaddeed kooxda ciidanka waxaa la yidhaahdaa katiiba, waxaana lagu bixiyey litajamuc aljunuud, ciidankaa kulmay awgeed. Kataba shay marka laleeya waxaa weye idaa jamaca, waa markuu kulmiyo isku keygeeyo wey qoraallo. Istilaaxana waxaa weeye kitaabada alkhadu bilqalam calaa dariiqatin maqsuusa, in qalin wax lagu qoro dariiqa la qasisay wey. Kitaab markaan ka nimaadno addahaara, dahaarada luqadda carabiga waxaa la yidhaahdaa annadaafatu walnasaahatu can alaqdaar alxisiya walmacnawiya. Aldahaara fi luqa waxaa weeye annadaafa walnasaaha, in laiska nadiifiyo oo laiska nasaho weeye can alaqdaar alxisiya walmacnawiya, yacni aqdaarta ama wasaqda xisiga ee la arkayo oo la taaban karo iyo midda macnawiga. Xisiga macnaha waxa weye sida kaayadoo kale, dhiigoo kale, saxaradii oo kale, waa aqdaar xisi ah. Macnawigan waxaa weye sida alakhlaaq alfaasida, akhlaaqda xun inuu qofka iska dahiriyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu ka warramayey qowmu Luud, hadalladii ay ku yidhaahdeen Nabiyullaahi Luud calayhi salaam iyo raggii raacay, waxay yidhahdeen: akhrijuu aala Luudin min qaryatikum inahum unaasun yatadaharuun. Ka saara qaryadiinna Luud iyo ragga raacsan, yidhahdeen. Oo maxaad ku haysataan? Waxay yidhahdeen: inahum unaasun yatadaharuun, waa dad isdahirinaya, dad isdahirinaya, macnaha xumaanta aan suubinaynay ka fog yihiin weeye. Yatadaharuuna min alakhlaaq alradiila, saasay ka wada, akhlaaqda xun ayay iska dahirinayaan. Marka luuqadda carabiga dahaarada waxa weeye annadaafa walnasaaha can alaqdaar alxisiya walmacnawiya. Sharci ahaan marka laga warramayo dahaaro waxaa weeye rafcu lxadathi wamaa fii macnaahu, xumaanta in laiska rafciyo iyo wixii la macnaaha iyo wa zawaalu lqabd. Marka qofka inuu iska rafciyo xadadka iyo wixii la macno ahaa, xumaanta in iska zuuliyo ayaa la yidhahdaa dahaara sharci ahaan. Mualifka raxmatullaahi caleyhi wuxuu ku bilaabay marka kitaabkii buluuqa ahaa, kitaabu dahaara, dahaarada kitaabkeeda. Xikmaddan waxaa weeye shanta tiira islaamka, shahaadateynka marka laga yimaado, shahaadateynka waxaa looga warramaa caqiidadii towxiidka kutubta ka warramaya. Markii laga yimaado shahaadateynka, marka afarta tiir waxaa ugu horeeya salaada. Culimmada fuqahadana waxay xoogga saaraan waxaa weeye tiirarka afarta ah ka hadalkooda qismiga cibaadaadka, kadibna mucaamalaadkii ka warramaa. Salaadii ayaa ugu horeysa marka afarta tiir. Salaadana waxa weeye rugni ka mid ah arkaanta islaamka ee shanta ah. Salaada marka waxaa ka mid ah shuruuddii ku ansaxmayso dahaarada.
Laa yaqbalu Allahu salaata axadikum idaa axdatha xataa yatawada. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay ma aqbalaayo midkiin salaadiisa haddii salaadii markaa ay ka burto ilaa uu weyse qaato. Xadiidkana wuxuu tilmaamayay miftaaxu salaati addahuur, salaada fureeda waxaa weeye dahaaro qaadasho. Marka salaadii furaheedii maadaamay tahay dahaaro qaadashada, sidaa ayaa loogu bilaabaa kutubta fiqiga dahaarada. Mualifka raximahu llahu tacaala wuxuu odhanayaa: kitaabu dahaarati, dahaarada kitaabkeedii. Kani waxa weeye waxaa looga waramayaa dahaarada kitaabkeedii. Baabulmiyaahi, biyihii baabkooda. Albaab waxaa weeye almadkhal ila shay, halka shay laga galaa la yidhahdaa baab. Laba nuucana loo kala qaadaayo: madkhal xisi ah, yacni mid la gelaayo xisi ahoo wax la ark karoo la taaban karaa, sida baabulmasjidi mathalan, albaabka laga soo gelaayo masaajidka waa albaab xisi ah. Baabudaar, guriga albaabkiisoo kale waa xisi. Iyo albaab macnawi ah, sida haddeertaan baabkan u baabayay, baabulmiyaah waa macnawi, oo macnaha waxaa halkan laga gelayaa biyaha iyo axkaamtoodii wixii ku tacalluqay wey, oo waxaan ku baranaynaa axkaamtii biyaha. Marka baabka waa macnawi, waa jamciye. Wuxuu yidhi almiyaah. Almiyaah waa maa oo la jamciye wey. Maa markii la jamciyaa miyaha lagu jamciyaa, maana waa biyaha. Maa culimmadu waxay yidhahdaan marka waa ismuljins. Maa markii la yidhahdo waa biyo, yashmalu alkathiir waalqaliil, biyo yar iyo biyo badan ba waa kulansanaya maa markii la yidhahdo. Maadaamuu yahay markaa mid ka mid ah asmaa lajnaas, asmaa lajnaas lama jamciyo. Muxuu marka mualifku odhan waayey baabulmaai, biyaha baabkiisa muxuu u odhan waayey? Muxuu u jamciyey baabulmiyah uu yidhi? Waxay yidhaahdeen culimmada fuqahada, wuxuu u jamciyey waxaa weeye asagoo fiirinaya noocyada biyaha, nadaran lianwaaci ilmaa, waayo biyaha waxaa ka mid ah minhu daahirun wa minhu najis, biyo daahir ah iyo biyo nijaas ah. Intuba halkaanuu doonaya inuu uga warramo, saas u jamciyey nadaran lianwaaci ilmaa, asagoo eegaya noocyada biyaha, biyihii lagu dahaaro qaadanayo dahaaradooda ansaxmaysay iyo kuwaysa ansaxmayn halkan uga warramaya. Baabulmiyaahi, biyihii baabkooda. Can Abi Hurayrata, Abi Hurayre ayaa laga wariyey, radia allaahu, Allaha ka raali noqday, canhu xaggii. Qaala waxa uu yidhi Abuu Hurayra, qaala waxa uu yidhi rasuulullaahi, rasuulka Allah, sala allahu, Allaha ammaanay, calayhi dushii, wasalam, Allaha nabadgeliyey, fi lbaxri, badda arrinkeeda wuxuu ka yidhi: huwa duhuuru, waa miday daahir tahay, maa'uhu, biyihiisa, alxillu, ay xalaal tahay, meytatuhu, meytadiisa. Akhrajahu, xadiidka waxaa soo saaray alarbacatu, afartii, wabna Abi Shayba ayaa soo saaray. Wallafdu, lafdigana, lahu, Ibn Abi Shayba ayuu u sugan yahay. Wa saxaxahu, waxaa xadiidka saxiixiyey Ibnu Khusaymata wاtirmidiyu. Wa rawaahu, waxaa wariyey xadiidka Maalikun, Imaam Maaliki, washaafici, Imaamu Shaafici, wa Axmedu, Imaamu Axmed. Xadiidkani waxaa warinaya saxaabiga jaliilkaa ay la yidhaahdo Abu Hurayra. Saxaabigani wuxuu macruuf ku yahay bikunyatihi, kunyadiisa ah Abu Hurayra ku caanbaxay. Magicii marka saxaabiga magaciisa fuqahadu way isku khilaafeen, culummada idin, ilaa la gaarsiiyey 30 qol ku dhowaad magaciisa. Qolaba magac ayay u sheegeen. Magaca loo badan yahay ayaan qaadanaynaayo ah in la yidhaahdo Cabdiraxmaan binu Saqri. Magaca ayaa loo badan yahay in lagu magacaabo. Saxaabigan wuxuu aada u laasimay rasuulka calayhi salaatu wasalaam si oo markaa uga barto axaadiista ugana wariyo. Rasuulkana waa ugu duceeyey inuu xifdiyo axaadiista xambaaran. Sidaa wuxuu ku noqday saxaabada rasuulka calayhi salaatu wasalaam ninka ugu badan axaadiista xifdintooda. Riwaayadda laga wariyey axaadiista waxa ugu badan waa saxaabiga la yidhahdo Abu Hureyra radia allahu canhu. Wuxuu ka wariyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam 5347 xadiid ku dhowaad. Nin la mida saxaabada rasuulka kuma jiro, xaafidu saxaaba wey. Wuxuu ahaa habeenkii mid ku dhafra axaadiista xifdintooda. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu faray marka inuu witirka tukado Intuusan seexan ka hor. Wuxuu hormarin jiray marka witirka, maadaama habeenkii oo dhan xifdinta xadiidka uu ku mashquulsan yahay. Abu Hurayra wuxuu ka warinayaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam inuu ka yidhi: biyaha badda waa daahir, meytada baddana waa xalaal. Su-aal ayaa horeyso nebiga calayhi salaatu wasalaam waa la su-aalay, oo waxaa su-aalay nin saxaabada ka mid, wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, innaa narkabu lbaxr, rasuulka allo, annaga baddaan fuulnaa, macnaha waa ku safarnaa wey badda, wa macana alqaliil min almaa, waxaan haysanaa in yaroo biyo caadi ah, biyaha macaanu caadiga in yaraan ka haysanaa. Fa idaa tawada'naa bihi cadashnaa, annagoo badda ku safrayna haddaan biyahaas yar aan ku weyse qaadanno waan haraadaynaa, biyaha waxaan u wadanaa inaan haraadka iskaga baabi'ino. Afanatawada'u bihi yaa rasuula Allah, biyaha badda ma ku weyse qaadanaa rasuulka Allah? Marka ayuu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam: huwa adahuuru maa'uh alxillu maytatu. Biyaha badda waa daahir, badda biyaheedu waa daahir, meytada baddana waa xalaal. Markuu su-aashii uga jawaabay, faa'iido kale ayuu sii bixiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam oo aysan su'aalin, oo ah xukunka badda waxaa ku dhinta. Wuxuu tilmaamay inay xalaal yihiin, waxaana laga wadaa waxaa weeye noolaha badda ku nool oo badda mooyaane meel kale aan ku noolaan karin, waxa weeye hadday dhintaan meytadooda waa xalaal, laakiin waxaa shardi ah inay yihiin kuwa noolaha badda ku nool yihiin oo bannaanka beriga aan ku noolaan karin. Culimmada qaarkooda waxay ka soo reebeen marka abaysadoo kale, waxay ka soo reebeen rakaha, waxay yidhahdeen qabaa'istay ka mid yihiin. Yaxaaskoo kale waxay yidhaahdeen ilko wax ku ugaartuu leeya wax ku cuno, timsaaxa waa laga soo reebayaa ay dhaheen. Culimmada kale waxay yidhahdeen laga soo reebi maayo, nebigu wuxuu tilmaamay badda meytadeedoo dhan inay xalaal tahay, xadiidkaana la qaadanaya, lagu camal falaya. Sidaa oo kale Alle subxaanahu wa tacaala qowlkiisa ah: uxilla lakum saydu lbaxri wa dacaamuhu mataacan lakum walisayaara, waxaana lii xalaaleeyey ugaarta badda. Aayadda ma aysan kala qaadin, ugaarta badda oo dhan waa la xalaaleeyey. Marka la kala qaadi maaye, kuwa badda ku noolaanayo berigii aana ku noolaan karin meytadooda waa xalaal. Xadiidka marka waxaan ka faa'iideynaa, masaa-ishaan ka faa'iideyna waxaa ka mid ah in loo laabto ahlucilmiga inay tahay waajib markii ishkaal uu yimaado. Sidaa daraaddeed saxaabadu way su-aaleen nabiga calayhi salaatu wasalaam biyaha badda. Waxaan kaloo ka qaadanaynaa biyaha badda inay yihiin daahir, laiskuna dahirinayo. Waxaan kaloo ka faa'iideynaa meytada badda inay tahay xalaal. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha illaa anta, astaqfiruka waatuub ilayk.